Buulo Burde baabuur ma aragno, waxaan aragnaa gaari dameer. Gaari dameer ma taqaanaan? Af Sawaaxiliga maxaa lagu yidhaha? Aniga ma garanayo maxaa lagu yidhaha.
Ciyaal Xamar waa Sheekh Cabdirashiid.
Ya, waxaa lagu yidhaha idinkaa yaqaana.
Saas waa.
Anaga gaari dameer baa la yidhaha. Hooyaday raxmatullah calayha baa maalin waan xusuustaa, ma iloobin. Maalin bay waxay aragtay anoo ducaysanaya. Maxaan ku ducaysanayaa? Ilaahayow gaari dameerisi, Ilaahayow gaari dameerisi baan ku ducaysanaya.
Nin walba wuxuu yaqaano.
Gawdhe, hooyadii waa ila hadasho, waxay tihi: "Wareedhe, haddaad Ilaahay wax weydiisanayso, gaariga wanaagsan ee magaalooyinka laga helo."
Waxa weyn weydiin.
Way ii sharaxday, afar taayir leh kada, waa ii sharaxday, waan xusuustaa, laakiin anigu ma arkin, waan ka diiday. Mayaanin, anigu gaari dameerun baan rabaa. Ducadeedii baan iska watay, Ilaahay ow gaari dameerisi.
Saas waa.
Xamar baan soo guurnay. Markii horeba Xamaraan ka tagnay, dee waa soo noqday.
Xamar caani.
Muddaan joogay. Cabaar markaan weynaaday oo dee aan arkay baabuurtii iyo ay ii muuqatay qiimaha ay kala leeyihiin gaari dameer iyo baabuur caadi ah, ducadii aan berigaa ducaystay baan xusuustay.
Walaaw.
Maalin baan meel khalwo galay.
Haye.
Ilaahay oo waxaan idhi, berigaan yaraa waxaan ku weydiistay gaari dameer, Ilaah ducadii waan ka noqday. Ilaahu gaari dameer ma rabo.
Waa ka baxay.
Ilaahu gaariyadan kale fiicfiican isii.
Saas waa.
Alxamdulilah, Ilaahay waa isiiyey.
Maasha Allah.
Ammaankiisa waxaa ku baxo dhaqaalo aan caadi ahayn, waxaana loo ilaaliyaa sida Kim Jong Unkii Kuuriyada Waqooyi. Musharax madaxweynaha Galmudug ee sanadkan ugu cadcad ayaa saamayntiisa durba laga dareemayaa geyiga Soomaalida. Musharaxan cagaha waaweyn ee marla aragga ah ayaa ku soo bandhigay degmada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya dhoolatus nuuciisa oo kale aana horay loo arag. Musharax Macalin Marduufa Murqa Dhuubane ayaa maanta saxaafadda u soo bandhigay waxqabadkiisa. Ka dahoobiyo ayuu macaanaynayaa, sidoo kale qof kasta oo reer Galmudug ahna tubo cabitaan qudaar ah ayuu guriga u gelinayaa. Mashmash, sambuus, malmalaado ayuu siinayaa qoys weliba oo reer Galmudug ah bisha kowdeeda.
Shacabka Galmudug sambuuska iyo burka iyo alaabtana waa u dubayaa, meel kastana waa u dhigaa, waana ka rajinayaa kackac iyo nafaqada iyo alaabta isbishaala horumarta magaalada. Magaaladana waa cagaariha.
Waxa uu galley iyo raashin loogu talagalay xoolaha siinayaa xoolodhaqatada Galmudug, isagoo la tacaali doonaa caafimaadkooda xoolaha. Beli weliba waxa uu indhaha u fiiqayaa odayaasha iyo habruhu indhuhu ka daciifeen. Sidoo kale mushaar joogta ayuu siinayaa. Waxa uu hubaynayaa qabaa'ilka Galmudug ee Habargidir si ay isaga dhacshaan khawaarijta iyo qabiilada ku soo xadgudba deegaankooda, sida Mareexaan, Majeerteen, Duduble, Xawaadle iyo qubayska direed ee indhaha ay ka tuurtay cusbadu. Haddaba daawada muuqaalkan sii sheergaree, aana dhiirigelino musharaxan. Fariintanna gaarsii xildhibaanada Galmudug ee soo socda. Muuqaalkana like saar, followna soo dheh.
Ciidankan awoodda leh waxay ka mid yihiin staafkayga, ilaalada staafkayga ka mid yihiin. Waxaan abuurayaa ciidamo fiican oo amniya. Mulqaalka dhammaantiinna ii sheergareeya, ii gaarsiiya meel kasta. Waxaan beelweynta Galmudug halkan waxaan ka codsanayaa, anoo musharax madaxweyne ah oo soo hormarsanaya codkayga sanadka 2004 ah, waxaan u sharaxanahay madaxweynaha Galmudug. Waxaan inka ballan qaadayaa inaan magaalada idin cagaariyo oo magaalada magaalo cagaaran idin dhigo, oo burka iyo sambuuska aan meel kasta inkugu dubo, inkugu dhigo ayaan horta inka ballan qaadaya. Midda kale waxa weeye, nin aqoon u lahaan ahay maamulka, xagga maamulka, waxaana inku xukumi doonaa shareecada Islaamka. Reer Galmudug shareecada Islaamka ayaan ku xukumi doonaa. Baddana waa idin macaanaahaysaa, markaas waa idin macay doonaa. Kalluunka, alaabta waa idin soo saaraya. Shacabka Galmudug waxaan ka codsanayaa inay doortaan. Waxa weeye inaan Qoorqoor inkaga fiicnaado ayaan jecelaha. Qoorqoor waad aragteen dhibka uu idin geysta, waad idin aragteen. Biyaha badda waa macaanahay, biyaha badda waa laidin maceeyaha. Midda kalena waad mahdi doontaan, Qoorqoor waa ka raysan doontaan. Waxyaabaha yacni horumar la'aanta oo meeshaan ka jirta waad ka raysaysaan, waxaad u jeesaysaan Galmudug cusub. Galmudug ayaan warinaa, waxaana saldhigay ah diinta Islaamka inaan ku dhaqo shacabka Galmudug. Sambuuska iyo burka iyo alaabtana waa u dubayaa, meel kastana waa u dhigaa, waana ka rajinayaa kackac iyo nafaqada iyo alaabta isbishaala horumarta magaalada. Magaaladana waa cagaariha, magaalo cagaaran ayaa ka soo saaraya. Marka waxaan ka codsanaynaa inaadna codkiina eedin hadhow.
Waddankan laba reeraa iskuba bedesha. Labada reeraan rabaa inaan la dardaarmo. Annaga horta bahasha moogta annaga isu diidnay, Digil Mirifle haddaan nahay, mafadaan.
Mafadaan ma rabno waa.
Nimankii kale oo dirta ahaa waaba iska waa dowlad kalean rabnaa, waxbay leeyihiin iyagana.
Reer Somaliland.
Waxa soo haray marka waxaa waaye labadan reer oo isku babedesho.
Labadee waa labadaas.
Islaana hadda ka hor
Haye.
ninkii qabayaa ka dhintay, dhallinyarana waa ahayd.
Haye.
Marka annaga waxaan dhahnaa wax waxaa jira la dhahay dawhiis. Dawhiis waxaa waaye shukaansi.
Jamaal. Mase
Marka safaa la soo galaa, wax ceeb ah ma aha, heblee laha dawhiyaha aa la leeyahay, heblee la soo shukaansana waa la soo raaca. Marka gabarba gabadhay ka gaarisan tahay oo ka fiican tahay oo ka khatarsan tahay, ilaa meesha baadiye waaye, xoogaa loo baahan yahay. Safka waa ka sii dheeraana. Safkii dheeraaye marka waxay ku aragtay kawaanlihii degmada.
Safkuu soo galay, maxaa nin rag waaye.
Markaase waxay isleedahay kan muxuu soo doonay, ma hilib maa la qalaayaa, talow yaa maate wixii ay ku fekereen moogtahay, midaa shukaansanaya waa baxa, aniga geelaan leeyahay, aryaan leeyahay, taasaan leeyahay, inaan ku guursadaan rabaa. Haye argaane magoba mid kalaa imaanaya, aniga beeraan leeyahay inta haye arga say u lahayd kiya maskaxda ku haysaa moogtahay.
Imba sii bax.
Markuu safka soo galay oo yimid, ayadii u yimidow, waxay leedahay may isu may hilibaa sheentay
Maxaa soo doontay? Hilib baa keentay.
lagu dhahaa, hataa neefa goorida fadaase.
Adika faday.
Markii dambe he ma inkooytihe adiiba kinkooy uu dhahay.
Adiba kinkoy adaa ku imaada.
Gabadhii qaracan waxay ku oysay marka ereygaa fani ah, aw aniiba isku uri, aniiba uri ay ku oysay.
Ya. Anaa isku uri, isku uri, amba uri.
Muxuu dhahay mataqaanaan? Aniiba urkaha rahay,
Urkaaba soo raacay. Urkaaba raba.
iskama imaan lahaynuu dhahay laftiisa, urkaha rahay.
Urkaa waran soo raacay.
Hadda labadan reer oo isku bedbedela xukunka, walaalayaalow dadka fiican soo saara, kuwa urka soo raaca naga dhaaf.
Ciddo kale. Anag soo aftaa.
Kistooyar waa neebsaa. Soomaaliga markii la qoraayay, Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi Soomaaliya isdhexgalaan, af Soomaaliya la qoraa. Mid oo Shariif ilmaadeernay bangigii madax ka ahay ayaa loo diray waqooyi. Waxaa la dadkaas exchange program waaye, isfahma, ayagana waa imaanayaan.
Dhaxgal.
Marka ayaga imaadeen, aniga waxaan ku wacdini Soomaali qaldaan siciidaa markhaatiga aaw.
Dowladda xarfaana ahay dadka reer waqooyi reer Xamar.
Shariifkii wuxuu aaday Hargeysa, bangiga ku shaqeynaya, bangiga la tusi kii heer waqooyiga directoorka waa casumi gurigiisa, waxay bangiga ka shaqeynaya loo wacay, bariidkii, hilibkii, babaayigii asaa lagu bilaabo Shariifka. Shariif wuu dhargi markii kale weli waa la soo wadaa. Wuxuu yidhi kistooyar waa neebsaa, waa neebsana. Ayaga waxay u yaqaaneen taqaana, waa taqaanaa, waa neebsana. Waxaa la ninkaan xishoonaya mee daaqadda ka fura. Shariifkii daaqaddaa laga furay, asoo baxa xamarkiisuu imaaday, kii heer waqooyiga Xamar imaaday.
Neefta wuxuu yaqaanaa ayaga waa deesmo waa.
Shariifkiina si uu sameeyey guriguu ku casumi oo macadaha Xamar lama arko, waa maqbii waaye.
Wuxuu xishoonaa.
Oo bariidkiiya sameynayaan, hilibkiiya sameynayaan. Oo Shariif wuxuu dhalay wiil cad oo kuusan oo qurux badan. Wiilka wuu baxaa, bariidkii uu keenaa, wuu baxaa, hilibkii uu keenaa, wuu baxaa, babaayigii uu keenaa. Heer waqooyi markuu dhargay, Shariifkuu u yeeray. Wuxuu Shariif, wiil qurux badan oo gow aa dhashay, far ma gelisi, far ma gelis. Ase wuxuu ka wadaa iskool ma geesi. Annaga heer Xamar waxaan ka wadnaa far ma gelisi, wax kalaan ka wadnaa.